Xisbiga Kulmiye oo maanta u lahaa ololaha doorashada madaxtinimo ee Somaliland ayaa si weyn looga dabaaldegay gobolka Xaysimo iyo deegaanada hoostaga, gaar ahaan deegaanka Caroole, Godaalo iyo magaalada Taleex, halkaasoo bulshada ku dhaqan magaalada Taleex ay si weyn isugu soo baxeen si ay u muujiyaan taageerada ballaaran ay u hayaan xisbiga talada haya ee Kulmiye. Dadweynaha reer Xaysimo ayaa waxaa maanta kala qayb galay dabaaldega mas-uuliyiin ay ka mid yihiin Xildhibaan Saleebaan Cali Koore, gudoomiyaha gobolka Xaysimo Xiir, iyo sidoo kale agaasimaha guud Faysal, iyagoona dadweynaha reer Carooley iyo sidoo kale reer Taleex u soo bandhigay siyaasadda xisbiga Kulmiye, waxayna sheegeen in danta dadku ku jirto xisbiga Kulmiye, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dowladda tabasho iyo taakulaynba, tabasho iyo taakulaynba nin leh baanu soo dhowaynaynaa. Carooley waxaa yaalla 1700 oo cod, waxaanu siinaynaa Muuse Biixi Cabdi.
Awalan waxaa Ilaahay baa mahadle nabadgelyada isugu keenay. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa deegaanka Carooley, dadweynaha nagu soo dhoweeyey oo u muujiyey xisbiga Kulmiye taageerada mugga iyo miisaanka leh. Waxaa xusid mudan musharaxiinta tartamaya iyo axsaabta tartamaysa inaanay deegaankan gobolka Xaysimo guud ahaan u gudboonayn iyo degmada Carooleyba. Muuse Biixi Cabdi markii xaaladaha abaartu adkaayeen ee ay jireen waa musharaxii halkan yimi ee idinku soo booqday ee aad ku martigeliseen ee aad halkan degmada Carooley u hoyday. Lama sina deegaanada kale, guud ahaan gobolka Sool ilaa Dharkayn ilaa Saaxdheer wuu tegey, cagihiisuu ku tegey. Musharaxiinta kale ma ay arag. Wuxuu tegey degmada Taleex, wuxuu ka khudbadeeyey xaruntii Daraawiishta, taariikhdeedii buu ka warramay, xog badan buu ka hayaa deegaanadan, geedgeed buu kala yaqaanaa, odayaasheedii hore iyo cuqaasheedii buu waraysiyo hore la yeeshay, filimaan fara badan oo ay leedahay ku saabsan taariikhda deegaankan ayuu hayaa Muuse Biixi Cabdi. Hambalyo iyo inaad codkiina siisaan. Waxaanu idiin soo jeedinaynaa inaanay musharaxiintu idiin sinnayn marnaba.
Mudanayaal iyo marweyn, waxaan idinka mahad celinaynaa muddada dheer ee aad taagnaydeen qorraxda oo aadna sugayseen inaannu idin soo gaadhno, idinka oo diyaar u ah inaad nagu soo dhoweysaan taageerada aad u haysaan xisbiga Kulmiye, noona muujisaan xuduudda iyo muruqa xoogga Kulmiye aad ku taageersan tihiin. Waxa aan mar labaad idinka mahad celinaynaa sida aada u qaadateen ama maskaxdiina aada u geliseen in aada codka siisaan xisbiga Kulmiye, xisbigaas oo ah xisbiga uu iminka musharaxa u yahay musharax madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, xisbiga ah xisbiga xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu hogaaminayo oo muddadiisii ay muddo dhow dhammaanayso. Runtii abaal weyn ayuuna ku leeyahay haddaanuna reer Xaysimo, abaalkaas oo ah magacaabistii gobolka u magacaabay iyo lixda degmo gobolka Xaysimo iyo lixdiisa degmo. Musharaxa madaxweyne Axmed xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi runtii waa nin ka keliya ee musharaxiinta saddexda tartamaya la odhan karo runtii ninkaas waa reer Xaysimo. Runtii waxaan ku kalsoonnahay musharaxa xisbiga Kulmiye inuu yahay xogogaal dalka Somaliland oo dhan, waxa ka qabsoomay xogogaal u yahay, waxa dhimanna uu yahay runtii nin garanaya, priority-gana meelaha uu siinayo ay ka mid tahay gobolka Xaysimo. Waxaa waajib idinku haddaad tihiin reer Xaysimo inaad siisaan taageeradiina 13-ka bishana. Reer Xaysimo haddaad tihiin 8%, 90% aada ugu ridaan codkiina xisbiga Kulmiye. Tala dantiinu waxay ku jirtaa, dalka dantiisuna ku jirtaa inaad siisaan codkiina xisbiga Kulmiye.
Waxaan idinka sidaa halkan salaan qaali ah musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo Taleex ku leh taariikh rasmiya oo aada wada ogtihiin, oo 3 bilood ama 4 bilood wakhtiyo badan u joogay inuu taariikhda Daraawiishta ka sameeya halkan, guud ahaanna xogaalka gobolka Raxaysimo. Sidaa daraaddeed, maadaama ay ku dheer tahay, waxaa marka hore iga guddoontaan salaanta qaaliga ayaan ka sida musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maalmaha soo socda noqonaya madaxweynaha. Guud ahaan reer Taleex waxaan kula dardaarmayaa inay maalinta codbixinta u dareeraan.
Oo ay siiyaan musharaxa murashaxa garanaya deegaankooda iyo dadkooda. Muddo aada u fara badan oo aanu Somaliland joognay, haddaanu nahay odayaasha hadda socda, iskama aanan dooran inaanu idinku nidhaahno xisbigaasaanu nahay ama ciddaasaanu wadnaa, ee waa cidaanu soo tijaabinay oo aanu wakhti dheer iyo time dheer soo barannay, heegan iyo diyaarna u ah inuu gobollada bariga wax ka qabto, siiba degmada Taleex. Marka waxaan idin leeyahay guud ahaan dad yahow, yay idin seegin maalinta 13-ku bishu inaad codkiina si buuxda ugu taageertaan musharax Muuse Biixi Cabdi.
Mawlid Cali, SBS TV, Taleex.